Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu eegi doonaa maanta deadline dayga keliya, suuqa kala iibsiga ayaan diiradda saari doonaa, sababtoo ah muuqaalada maanta isdaba joog ayay noqon doonaan. Dhanka page-kana waxyaabaha ugu dambeeya ayaa waqti kasta kusoo post gareeya, halkaasna kala soco wixii qoraal ah oo post halkan waa soo dhigaa. Sidoo kaleetana YouTube-kana hadda ayaa muuqaalkii labaad ayaa maraya maanta aan duubayo. Maanta muuqaalada wuu badnaa doonaa ilaa iyo suuqa uu ku xirnaa doono, sababtoo ah deadline dayga ayaana lagu guda jiraa. Saxiixyada ugu dambeeyey dhacay maxaa qayb ka ah? Kooxda Manchester City ayaa gacanta kusoo dhigtay goolahayaha Donnarumma, dhankaasi Talyaaniga goolhayihii u dhashay. Waa la filayay in Manchester City goolhayahan ay qaadan karto, sababtoo ah kooxda Manchester City goolhaye la'aan ayaa haysato. Ninkii Ederson ahaa warkiis waa idin hayaa, bal asigana waa barnaamij gudihiis ayaad ku maqli doontaane, laakiin ninkani waa lagu kala baxay. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskan waa kala baxnaan, long term oo heshiis ah ayuuna saxiixay. Labada dhinacna waa la isku raacay oo 2 week ka hor ayaaba heshiiskani labada kooxda iyo ciyaaryahanka ay isku raaceen. Marka ciyaaryahankan hadda Manchester City ayuuna ku biiray. Sidoo kale xitaa warbixinta wuxuu daba dhigayaa Fabrizio Romano in goolahayahan uuba tijaabada caafimaad gudaha Talyaaniga uu ku maray ayaa la leeyahay ama uu ku marayaa, sababtoo ah ninkani waxaa la aaday ma oo xulalka ayaa la aaday. Marka xulkiisa Itaaliya ayuu qayb kala noqon doonaa after qaramada ayuuna Manchester City imaan doonaa, laakiin tijaabada caafimaad dhanka Talyaaniga ayuuna ku mari doonaa ayaa la leeyahay. Marka waa here we go, waa heshiis lagu kala baxay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, wararka Manchester City waxaa qayb ka ah isana Ederson waa uu tegay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee lala xiriirinaya maalmihii ugu dambeeyey, laakiin Fenerbahce ayaa hoos ka siisay oo ciyaaryahankan iyaga ayaa gacanta ku dhigeen, waana lagu kala baxay. Ninkan in uu tagay keliya ayay sugayay Manchester City maahane, Donnarumma arrinkiisa waxa waaye mar hore ayay Manchester City xirtay ayaa lagu leeyahay, sida Fabrizio Romano uu leeyahay. Ciyaaryahankanna 13 milyan ilaa iyo 14 milyan ayay dhaafsadeen kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Marka hadda Donnarumma ayaa halkan imaaday, goolahayaha kaleete Manchester City hadda da'yarka u joogo iyo Donnarumma ayaana kooxda sii joogi doonaan, ninkaana waa la fasaxay. Marka Ederson dhankani Fenerbahce ayuuna qabtay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, heshiisyada dhacay suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Loïs Openda, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkani waa weeraryahan innaba aan caadi ahayn, dhankan iyo Canada ma u dhashay ma aqaan, meelahaas ayuu ciyaaryahankani laga sheegaa, laakiin Lisbag ayayna kasoo qaateen, 40 milyan ayayna kusoo qaateen ayaa lagu leeyahay, maadaama heshiiskii Kolo Muani uu burburay oo ciyaaryahankani Kolo Muani waxa waaye waa la isfahmi waaye. Marka kooxda kubadda cagta Juventus halkaas ayay aaday, Openda ayayna gacanta kusoo dhigtay. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Sidoo kale saxiixyada dhacay oo here we go waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Marseille waxay gacanta ku dhigeen Aurélien Mate, ninka lagu magacaabo oo kooxda Brighton u ciyaara. Ninkan waxaa ku xasuusatay kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkii hore 2 gool iyo 1 in ay ugu badiyeen Brighton, weyn ogeen oo Brighton inay badisay, goolka asiga ayaa markuu bedelku soo gal dhaliyay haddaad xasuustaan waa. Marka ninkan Ingiriiska uu ka tagay, dhankan iyo Faransiiska ayuuna aaday sida hadda Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada ka kooban dhanka suuqa waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sunderland, iyagana gacanta waxay ku dhigeen ninka lagu magacaabo Brian Brobbey. Ciyaaryahankan ayayna soo qaateen, waa weeraryahan ayaanu filaya, waa center back ciyaaryahankani. Marka aan dhehe noogu waaye, sababtoo ah Magui Chelsea ayuu ku laabtay sooma, heshiiskiisa waa la kansalay. Marka ciyaaryahankan ayay iyagana soo qaateen, waana lagu kala baxay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, arrinka Magui haddii aynu fiirino, maadaama ninkani uu kasoo tagay Sunderland, hadda waa labada kooxood way isku fahmeen ciyaaryahankani. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna ku soo laabtay. Saacadaha soo socdo ninkani halkani blue ayuuna imaan doonaa, maadaama Chelsea no nine ay u baahneed, no nine-kii Jackson uu diiday inuu kooxda kusoo laabto. Ugu dambeyn marka Chelsea waxa waaye Magu ayaa kusoo laabtay, Sunderlandna Noba ayay soo qaateen sida Romano uu soo daabacayo. Kale saxiixyadii dhacay suuqa kala iibsiga xilliyadii ugu dambeeyay waxaa qayb ka ah Manchester United waxaa culeys ka dulqaaday Antony, waxa uu ku laabtay kooxdiisii hore Real Betis, 22 milyan ayay ku qaateen. Heshiiskani waa lagu kala baxay, 3 milyanna gadaal ayayna ugu dari doonaan. 50% haddii Real Betis ay iibinaysa ciyaaryahankani, Manchester United 50% ayay ku yeelan doonaan. Marka gebi ahaanba culeysku uu ka dulqaaday ninkana, si oo automatical ayuuna ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo 6 bil hore ugu soo qaatay ciyaaryahankani sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo.
Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo arinkii Isak. Haye, maxaa kasoo kordhay? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankani 6 sano oo contract ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ilaa iyo June 2031-da ayuuna gaarsiin doonaa. Lacagta hadda la sheegaya waa 125 milyan ayayna ku qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool. Newcastle waxay heli doontaa guud ahaan ilaa iyo 130 milyan ayaa lagu leeyahay. Sidoo kaleeto waxyaabo dheeri ah ayaa jira sida la leeyahay, laakiin ciyaaryahankani Liverpool ayuuna ku biiray. Dukumentiyada ayaa hadda la kala qaadanaya ciyaaryahanka, tijaabada caafimaad isla maanta loo mara waa lasoo bandhigaa, sababtoo suuqa goor hore ayuu xirmaya. Marka in ciyaaryahanka xilli hore lasoo bandhiga waa marka waana sugaynaa Isak in tijaabada caafimaad uu ku baaso, kadibna Liverpool ay soo bandhigaa. Marka arrinkaasna meeshaas ayuuna ku xiran yahay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, arrinkii Maguire halkuu uu marayaa? Maadaama Liverpool ay soo qaateen Isak, Maguire waxaa laga soo qorayaa asigana ciyaaryahankan maantadan in asigana lagu kala bixi doono. Adiga saacadaha soo socda Liverpool xoog waxay saari doontaa sidii u gabagabeyn lahayd ama u dhammaystir lahayd ciyaaryahanka Maguire. Ciyaaryahankan ayaana ku soo xig sida hadda shabakada Transfer News Live eena kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal wararkeeda. Haddii aynu fiirino, Arsenal iyo Bayer Leverkusen dukumentiyada ayay isdhaafsadeen ciyaaryahanka Hincapié. Heshiiskani waa dhan ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahankani sida Fabrizio Romano uu soo warinaya. Marka Arsenal ciyaaryahankan hore ayay u qaateen, keliya dhamaystir ayaa dhiman, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa laleeyahay option waxay ku darsanaysaa no nine in ay kusoo darsadaan cunugan ay hadda 90 milyan ilaa 80 milyan ay kasoo bixiyeen. Waxaa laga yaabaa in cunugan xoogaa Premier League ku wareero, marka waxay rabaan nin kale inay kusoo darsadaan kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxaa la leeyahay marka Nicolas Jackson optionka ayuu ugu jiraa, sababtoo ah Nicolas Jackson waa uu diiday inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kusoo laabto, sababtoo ah ciyaaryahankan maadaama Bayer uu la heshiiyey, haddana Chelsea ay ku dhahday soo laab, ciyaaryahankan waa uu diiday inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka iyagana Chelsea waxay dhaheen koox keenso, waa kaa iibinaynaa 80 milyan wadato. Marka ciyaaryahankani waxaa la leeyahay Newcastle ayaa still another striker ayay doonaysaa intuusan suuqa xirmin. Marka Jackson ayaana diirad u saaran ayaa la leeyahay sida Transfer News Live eena soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale suuqa ayaanu weli ku guda jirnaa. Warbixinada ugu dambeeyay dhanka Fabrizio Romano maxaa kaloo uu soo dhigay haddii aynu fiirino? Ilan live waa transferka, waxa waaye warbixinada. Here we go, waa kana ninkii Alexis Sanchez ahaa, haliyagii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Barcelona usoo ciyaaray, meelahan uu soo warwareegay, ugu dambeyn gudaha Spain ayuu ku soo laabtay. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa gacanta ku dhigtay ciyaaryahankan legendkani. Waxaa la leeyahay hal sano contract ah ayuuna la gaaray, dokumentiyada ayaa la saxiixi doonaa. Marka Sevilla ayaa qaadatay, waana here we go sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, maxaa kaloo cusub? Ninkii Sancho ayaa asigana waxa ugu jeedaa, waxaa la leeyahay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa weli wadahadal u socdo oo maanta la ogolaan doono Sancho inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Newcastle. Sancho waxa waaye kooxdii qaada lahayd mushaar ayuu ku xujeynaya. Xitaa Manchester United heshiiskan Emmanuel Martinez inuu qayb ka noqdo ayayna doonaya. Marka Sancho asigana maanta ayaa la ogaan doonaa kooxda uu ku biiri doono, xilli Aston Villa ee baadigoob ay ugu jiraan sida Romano uu soo daabacayo. Koley warbixinadaas ayaa ugu waaweyn. Emmanuel Martinez asiga naftirkiisa waxa waaye maanta asigana wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiska asiga Sancho way isku xiran yihiin. Emmanuel Martinez goolahayahani Manchester United 34 jirkani lacag badan ayay ku rabtaa Aston Villa, laakiin waxaa laga yaabaa heshiiska oo uga biiraya Sancho kooxda Aston Villa inuu qayb ka noqdo ayaa laga yaabaa. Saacadaha soo socdana waa heshiis dhici kara ayaa la leeyahay sida hadda xogta aynu ku helino. Waxaan kaloon filan karnaa marka suuqa intuusan xirmin, intaan warbixintaan aan gelin, warbixintaan aynu fiirino. Waxaa la soo qaatay ciyaartooyda world record British Premier League, lacagaha ugu badan ciyaartooyda ku fadhiso ayaana la soo qaatay, xilli uu hadda hogaaminayo Alexander Isak. 130 milyan oo pound ayayna Liverpool hadda ay kula wareegtay ciyaaryahankan. Waa ninka ugu qaalisan world record British ayaana lagu soo qaatay ciyaaryahankani. Florian Wirtz ayaa haystay 116 milyan, Liverpool le haysato oo Liverpool le saxiixani sameysay ayaa lagu leeyahay, xilli Moises Caicedo asigana 115 milyan ee Chelsea ay kasoo bixiyeen. Marka waa saddexda ciyaartooy ee ugu qaalisan Premier League world record British lagu soo qaatay, waa saddexdan. Liverpool ayaa laba ka mid ah haysato. Bal aragtidiina ka dhibtaa, Transfer News Live ayayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn marka maxaa suuqa loo daaban doonaa? Isak horta arrinkiisi waa uu gabgabo, waa uu dhammaaday. Donnarumma Manchester City ayuu ku biiray.
Antony sidoo kaleeta asigana arrinkiisa waa la dhammaystiray. Jackson arrinkiisa ayaa loo daawan doonaa iyo Emiliano Martinez. Chelsea haddii suuq ay soo geli doonto xilli dambe ma sheegin, laakiin hadda kooxaha loo daawanayo suuqa waa Manchester United oo Martinez ay qaadan doonto, goolhaya ah. Jackson arrinkiisana meel inuu dhici doono iyo Maguire arrinkiisa asigana in uu meel u dhaco. Marka saacadaha soo socda saxiixyadaasi ayaa ilgaar ku hayn doonaa. Wixii kusoo kordha kolley barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Marka deg deg ayaan ku duubayaa, shaqana waa ii taalaa, bobsis ayaa muuqaalka ku duubaya. Marka waa i fahmaysiin ayaan umalaynaya. Marka intaan ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordhana kolley pagekan waa soo post gareyn doonaa, muuqaalna waa soo duubi doonaa hadduu Ilaa yirahdo, insha Allah. Muuqaalka hala like garay, hala sii share garay. Maanta waa deadline day, suuqa ayaan ku kala bixi doonaa hadduu Ilaa yirahdo, insha Allah. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan soo laabtay. Anigoo muuqaalka editing gareeyey dhameeyey ayaa waxaan arkay Fabrizio Romano in uu soo dhigaybo ciyaaryahankii Jadon Sancho ahaa inuu si toos ugu biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa. Heshiiskaasina waa lagu kala baxay. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waa amaah ayaa la leeyahay, weli amaah lama la joogaa isninkaane. Marka Sancho arrinkiis waa la xaliyey, ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuuna ku biiray. Intaas kuma eko, sidoo kale ciyaaryahan Wissa ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Newcastle United ayuuna ku biiray. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiska waa la dhameeyey, 55 milyan ayaynu ku soo qaateen ciyaaryahankani. Marka kooxda kubadda cagta ee Brentford ciyaaryahankooda waa laga soo qaatay, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaana soo qaadatay. Xilli Isak lala ninkii Jackson lala xiriirinayay, ugu dambeyn Wissa ayay la boodeen Newcastle. Marka waa lagu kala baxay. Marka ugu dambeyn ciyaaryahankan ayayna gacanta ku dhigeen sida Romano uu soo daabacay. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.